Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halka aad nagala socotid waa hoyga qisooyinka Marshiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhimi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin insha Allah. Maanta qisadeenna waxaynu ka soo qaadanaynaa sheekooyinkii Alfuleyl waleyl mid ka mid ah. Khaliifkii ayaa maalin waxa uu la kulmay wasiirkiisii. Waxa uu ku yidhaahday, wasiirow, waxaan doonayaa maalin hiblaayo subaxda hore in aad igu soo kallaadid. Waxaan doonayaa sharcigii aan askarta ku soo rognay in ay bulshada kula dhaqmaan wixii ka hirgalay in aan la soconno. Wasiirkiina waa uu ka yeelay arrintaasi. Maalintii la ballamay markii la gaaray ayaa wasiirkii waxa uu u imaaday khaliifkii. Waxa uuna ku yidhaahday, waxaan joognaa xilligii aad i ballamisay. Khaliifkiina waa u mahad celiyey, kadibna waxa uu qaatay labiskiisii wuuna isdiyaariyey. Waa ayna ka baxeen albaab sir ah oo ayaga qaas u ahaa. Waxay ka fogaadeen qasrigoodii, magaalada Baqdaad dhexdooda ayayna lugeynayeen. Waxay ku yimaadeen webi. Webigii ayay ka tallaabeen oo dhinaca kale ayay u tallaabeen. In xoogaa markii ay socdeen ayaa waxa ay la kulmeen nin tuugsanayo. Ninkii tuugsanayay ayaa khaliifkii waxa uu siiyey hal diinaar ayuu siiyey. Halkii diinaar ninkii markii la siiyey waxa uu yidhaahday, ninyahow, waxaan doonayaa in aad i dharbaaxdo oo ii gacan qaad, ama ha fududaato ama ha yaraato. Khaliifkiina waxa uu yidhaahday, maya, ma kuu gacan qaadayo, aniga lacagtan waxaan kuu siiyey sadaqo ee in aan ku garaaco kuma siinin. Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya, aniga qof kasta oo wax i siiya waa in uu ii gacan qaadaa. Khaliifkii ayaa yidhaahday, ma suuroobaysa midaas, annaga sababto ah culummadannada diintana bartay waxa ay nagu tarbiyeeyeen sadaqada markii aad bixisid in aadan dhib raacinin oo qofkii aadan ugu madna sheegan oo dhibaato kale aadan gaarsiin si aysan sadaqadaada aysan u burburin. Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya, haddii aad ii gacan qaadid, gacanqaadkaas waxa ii tahay anigu sadaqo kale, sababtoo ah adiga ma tihid mid wax dulmiyey, aniga ayaa kaa codsaday in aad ii gacan qaadid. Amiirkiina khaliifkiina wuxuu yidhaahday, midaas ma ahan mid suuroobayso. Ninkii ayaa waxa uu yidhahday, waa yahay, haddii aysan suuroobaynin lacagtaada hoo, in aad lacagtaada qaadatid iyo in aad ii gacan qaadid wax u dhexeeya ma lahan. Amiirkii oo yaaban ayaa ninkii dharbaaxay, dharbaaxo fudud ayuu ku dhuftay wuuna isaga tegey. Markii in cabbaar ah sii socdeen ayuu waxa uu wasiirkii ku yidhaahday, dib u noqo, ninkii u tag ee beri casirkii noo ballami majliska ha noo imaado. Ninkii ayaa uu ku noqday wasiirkii, waxa uu yidhaahday, qofkii hadda kula kulmayay ee ku siiyey halka diinaar waxa uu ahaa khaliifkii ayuu ahaa, waxa uuna ku yidhaahday beri noo imow casirkii marka la tukado majliskaas, haddii aad imaan weysidna meel kasta ee aad tagtid waan ku soo qabanaynaa. Ninkiina waxa uu yidhaahday, waa yahay, waan oggolahay. Wasiirkii iyo khaliifkii waxa ay sii wateen socodkoodii. Waxay la kulmeen dad badan oo meel ku xuunsan iyo wiil faras garaacayo. Amiirkii khaliifkii aad iyo aad ayuu ula yaabay wiilkan arxandarrada ah oo faraskan u garaacayo sidii in uu ka aarsanayo. Dadkii ayuu weydiiyey muxuu ahaa wiilkan. Waxay dhaheen, wiilkan ayaamahan ayaan sidaan ku aragnay dabeecaddan xun, faraskaas si xun ayuu u garaacaa, sababta ku kaliftayna ma naqaan, waagii horena wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuu ka tegey khaliifkii, waxauna wasiirka yidhaahday, wiilka u tag, noo ballami beri casirkii waa inuu imaadaa majliskii. Wasiirkiina wiilkii ayuu u sheegay inuu beri casirkii majliska imaado. Waxa ayna sii wateen safarkoodii ayay sii wadeen socodkoodii. Waxa ayuu la kulmay guri aad iyo aad u qurux badan, aad moodid guryihii boqortooyada ay tegayeen. Khaliifkii ayaa wasiirka wuxuu yidhi, gurigan yaa iska leh, wasiirkee iska leh ama suldaankee leh? Wasiirkiina wuxuu yidhaahday, ma garanayo gurigan cid iska leh, waa uu igu cusub yahay. Orod, wuxuu yidhaahday, jiiraanka ama deriskiisa soo weydii gurigan iyo xaaladiisa. Kadibna dadkii deriska ahaa ayuu wasiirka u tegey, waxauna ka wareystay gurigan iyo arrintiisii. Waxa ayna ku dhaheen, gurigan waxaa iska leh nin xarigle ah, waxa uu sameeya xarigaha ayuu sameeyaa, xarigaas oo sameeya ayuu suuqa geyn jiray, wuxuuna ahaa nin faqiir ah. Ma naqaan hadda hantidan tirada badan oo gurigan quruxda badan oo ku dhistay waxa uu yahay ma garanayo. Wasiirkii waxa uu ku noqday khaliifkii, waxa uuna u sheegay wixii uu dadka deriska ah uu ka soo maqlay.
Khaliifkiina waxa uu yidhaahday, ninkii gurigaas ka leh raadi, una tag, una sheeg beri casirkii inuu majliska ama fadhiga naga uu imaado. Wasiirkiina waxa uu ku noqday ninkii guriga lahaa, wuuna soo helay. Waxa uu yidhaahday, waxa ku wacay khaliifkii, waxa uuna doonayaa beri casirkii in aad u imaatid. Ninkiina waxa uu yidhaahday, waa yahay, waan imaanayaa haddii Alla idmo. Waxayna sii wateen socodkoodii. Markii socodka dhammaysteenna waxa ay ku noqdeen qasrigii khaliifkii. Waxaana la gaaray maalintii la ballamay casirkii. Casirkii la gaaray oo khaliifkii soo kulmiyey raggii dhammaa, ayuu waxa uu su'aal weydiiyey kii tuugsadaha ahaa ee dhahayay qofkii wax i siiyo ha i garaaco. Ayuu su'aal weydiiyey, wuxuu u yidhaahday, maxaa kugu kallifay waxyaabahaas aad ku kicisay? Ninkiina wuxuu yidhaahday, khaliifkaygiiyow, waxaa jirto yidhi qiso ani ii sugnaatay oo arrintan igu kalliftay, haddii aan kuu sheegana in aad i ciqaabto ayaan ka baqayaa. Amiirkiina waxa uu yidhaahday, maya, aamin ayaa tahay, wax dhib ah lama kulmaysid, meeshaana ma lagugu dulminayo, ee siday wax u jiraan nooga sheekay. Ninkii wuxuu yidhahday, anigu waxaa la yidhaahdaa magacayga Abu Cabdullaahi, waxaan ku dhashay magaalada Baqdaad. Hooyaday iyo aabbahay waa ay geeriyoodeen aniga oo dhallinyaro ah. Waxay iga tageen xoolo. Xoolahaas aad iyo aad ayaan u jeclaa, waan dhaqaalayn jiray. Dhallinyaronimadana ma igu kallifin in xoolihii ay iga tagaan aan ku ciyaaro, laakiin waxaan ahaa beddelkeeda nin xoolaha jecel oo baqiil ah, qofna aan waxba siinin, nafsadiisa keliya u daneeyo. Waxaana xoolihii ku jirtay 80 rati. 80-kaas rati waxaan samayn jiray, dadka musaafurka ah ayaan ka kiraysan jiray, lacag fiicanna waan ka qaadan jiray. Sidaas ayadoo caadada ii tahay ayaa maalin aniga oo safar ka imaaday geeligii daajinayo ayaa nin musaafur ah oo darwiish la yidhaahdo oo culumanimo ay ka muuqato ayaa ii yimid. Waan isalaanay, waana sheekaysanay. Wuxuuna ii sheegay in darwiish la yidhaahdo. Waxaan ogaaday ninka inuu nin wadaad ah, culummo yahay, musaafurna yahay. Raashinkii uu watay iyo keygii ayaan isku darsannay, waana wada cunnay. Annagoo iska fadhino oo sheekaysanayno ayaa sheekadii waxaa soo gashay oo darwiish igu yidhaahday, niyaho, waxaa jirto meel, meeshaas oo kayd badan oo yaala dahab ah, haddii 80-kaaga rati la geeyana in wax laga qaaday loo malayn maayo oo sida uu u badan yahay. Ee ka waran haddii aan meeshaas isku raacno oon dahabkaas soo rarano? Shaki ayaa i galay oo waan ka shakiyey. Haddana shakigaygii waxaa ii diiday damacayga faraha badan oo waxaasoo dahab la sheegay nafsaddayda in ay beenaysato waa ay diiday. Waxaan dhahay, waa yahay, nageey 80-ka rati, hal rati ayaan kaa siinayaa. Waxa uu yidhaahday, maya, adigu waxaad leedahay geela, aniguna meesha iyo waxyaalaan keedka ayaan aqaanaa. Haddii aad ogoshahay waan soo qaadanaynaa, 80-ka rati waxay qaadaan ayaan ku soo qaadanaynaa. Adiguna 40 ayaad leedahay, aniguna 40 ayaan leeyahay. Anigu boqo amiirow waxaas waan ku qanci waayey oo 40-ka rati oo darwiish qaadanayo ayaa dhib iigu filneed. Haddana waxaan ka baqay haddii aan diido in aan la kulmo ama oo ii diido in uu i geeyo meesha oo keedka yaallo. Waan yeelnay, waan israacnay, waxaan aadnay meeshii uu keedka noogu sheegay. Intii aan sii soconay dhul badan ayaan goynay iyo waadiyaal. Kadibna waxaan imaanay meel buuro ah. Buurihii jamal ag ku dhex yaallay ayuu istaagay. Dab ayuu shiday, wax ayuu ku shubay qiicayo, qiic ayuu ku shubay. Kadibna wax ayuu akhriyey, waxaasoo aniga waxbana aan ka garanaynin ayuu akhriyey. Kadibna jabalkii waa uu furmay, mise waxaaba ka muuqda meeshii qasri aad iyo aad u weyn, aad moodidba qasri boqortooyo, waxaana weligay arkin. Gudihii ayaan galnay, waxaa yaala dahab aad iyo aad u fara badan. Kadibna ratiyaashii ayaan rarnay, 80-kii ratiba mid kasta intii uu qaadi karay ayaan saarnay. Kadibna waan soo baxnay, aniga oo meesha fiirfiirinayo, la yaaban meeshii 80-ka rati oo dahabka ahaan ka soo rarnay in hal shay laga qaadayba lama moodo oo la tacajabsan, ayaan waxaan arkay darwiish oo alwaax yar, sanduuq yar oo alwaax ka samaysan qaaday. Kadibna jaabkii ayuu gashaday. Waxaan dhahay, muxuu yahay?
Asagana wuxuu yidhaahday waa shay nacfi leh. Waan soo soconnay, waan soo baxnay meeshii. Wuxuu akhriyey, wuu isxiray, mise waxaad mooddaa waa buuro, meel guri ahba maba ahanba. Si aan u soo soconnay ayaan waadiyaashii soo goynay. Meeshii markaan imaanay ayuu wuxuu yidhaahday adiga waxaa ku leedahay 40kaaga rati, aniguna waxaan leeyahay 40kaygii. Sidaas ayuu noogu kala qaybiyey. Markii uu baxay aniga aad iyo aad ayaan ugu qanci waayey. Waa ka daba noqday, darwiishow, niyo adiga waxaa tahay nin culummo ah, nin adduunyo jecel ma tihid, waan ku ogahay. Ee ka waran haddii 40ka qismigaada kugu soo aaday aad 10 rati iga siisid? Waa uu qooslay, wuuna dhoola caddeeyey, waxauna igu yidhaahday wixii aad jeceshahay ka qaado geelaan. 10kii rati ayaan soo qaatay. Asaga oo faraxsan ayuu baxay. Waan la yaabay. 30kii uu qaatay haddana nafsadaydu waa isiin weysay in aan ka hadlo. Waan ka daba qayliyey, waan ka daba orday. Haddana asaga oo qoslaya, dhool caddaynaya, faraxsan ayuu isoo fiirshay. Waxaan dhahay nin yahow, nin culummo ah ayaa tahay, dagaal kama taqaanid, waddadana tuugo ayaa gasho, haddii ay kula kulmaanna in ay ku dhibaateeyaan, geela kaa dhacaan ayaa laga yaabaa. Ee ka waran haddii aan kuu fududeeyo oo 10 aan kaa qaado, 20 aan kuu reebo, sidaas amay kuu kheyr badan tahay? Wuxuu yidhi waxa aad jeceshahay ka qaado. 10kii rati kale ayaan soo qaatay, anigoo 60 wato iyo asagoo 40 wato ayaan kala 20 wato ayaan kala baxnay. Laakiin nafsadaydu way ku dhiib noqon weysay. Haddana hadallo wanaagsan ayaa ula noqday. 20kiiba waan ka soo qaatay. Asaga oo faraxsan ayuu iga tegey. Waxa uuna yidhaahday nin yahow, xooluhu waa dhib badan yihiin, hadduu Ilaahay qani kaa dhigay ku raalli ahaw qaninimadaada, dadka masaakiintana wax sii. Haddii aad wax siisid Ilaahay wuu kuu barakaynayaa. Ogowna siduu hadda Ilaahay taajir kaaga dhigay ayuu faqri kaaga dhigi karaa. Waan soo tegey aniga oo faraxsan, hortaydana taajirnimo iga muuqato, kuna fakaraya dadka ugu taajirsan ayaan ahay, ayaa shaydaan i waswaasiyey. Waxa uu yidhaahday nin yahow, adigu geelii iyo dahabkii badnaa ayaa soo qaadatay, laakiin darwiish waa aragtay asagoo faraxsan oo shay inay ka lumaan aadan moodin ayuu baxay. Malaha shaygii uu qaatay ayaa waxaanoo dhanba ka khayr badan. Ee ka soo qaado. Waan ka daba ortay. Waxaan dhahay niyow darwiishow, nin wanaagsan oo culummo ayaa tahay, nin adduunyo kale jecelna ma tihid. Alwaaxii yaraa nacfiga lahaa aniga ayuu anfacayaa ee ma isiisid? Waxa uu yidhaahday aniga weligay qof waxa uu weydiistay uma diidin, haddii aad ummadayda weydiisatidna waa ku siinayaa. Shaygii ayuu i siiyey. Waan furay, budo yar ayaa budo ayaa ku jirto. Waxaan dhahay niyahow, waxaan sida loo isticmaalo waxaan u malaynayaa saaxiib wanaagsanaad tahaye in aadan iga qarinaynin. Wuxuu yidhaahday isha bidix aad marinaysaa, kadibna waxaad arkaysaa kansilka kansiga ama kaydka adduunka dahabka aysan dadka arkaynin ee adduunyada kor saaran ayaa Ilaahay ku tusayaa. Laakiin ogow, isha midig ha marin, haddii aad mariso waa indho beelaysaa. Kadib ishii bidix ayaa mariyey. Waxaan la yaabay dhagaxyo caadi a u haystay iyo meelo iga qarsoonaa oo dahab uu ka wada buuxo. Waxaan wata wax ka badanba ayaaba arkay. Aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan isdhahay haddii isha kala marisid ka waran. Ishii kale inaan maray anuu rabo ayaa waxa uu yidhaahday maya, isha midigta aha marinin, waan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa waa ku indhabeelaysaa. Waxaan dhahay isha bidixdaa wixii aan ku arkay waxaanoo dhan isha midigdaa say ii tirayaan, waxaad iga qarinaysaa, iga tag. Waxaan igu yaraatay in aan rumaysto warkiisii oo waan beenaystay. Kadibna ishii midig ayaan mariyey. Markii aan mariyey ayaan indho beelay. Waan ka daba qiilshay, warniyow darwiishow, adiga dulmi ma aada samayn, si wanaagsan ayaa wax kas iigu sheegtay, waa igu dhaadhicisay, anaana kaa rumaysan waayey. Warniyow, haddii aad taqaano wax indhahayga igu soo noqonayaan ii sameey. Wuxuu yidhaahday indhaha Ilaahay ayaa awood leh, awooddiisa ayuuna ku soo celiyaa, aniguna tabartaas ma hayo, laakiin adigu nin kheyr qaba ma ihid. Geelaan iyo dahabkaana waan kaa qaadayaa, dad ku intifaaco oo kheyr leh, ehlu kheyr ah ayaan ku wareejinayaa, adiguna ehlu kheyr ma tihid. Geelii iyo wixii dhanaana wuu didsaday oo iga watay. Meeshii cidlada ahayd ayuu iga tegay. Anigoo meeshii joogo ayaa musaafur soo waday soo maray. Musaafurkii ayaa i soo kaxeeyey, magaalada Baqdaad ayay i keeneen. Kadibna sidaas ayaan waxaan ku noqday tuugsado. Sidaas ayaan qof walba aan tuugsado marka waxay siiye ciqaab iyo mari u dhahaa si dhibaatadii aan geystay liiga jaaseeyo.
Amiirkii ayaa yidhaahday, niyahow, sheekadaadu waa sheeko cajiib ah. Waxaa samaysay dulmi aad iyo aad u fara badan ayaa samaysay. Ilaahay ayaana dulmiga iyo dembiyada cafiyo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in uu kuu dembi dhaafo, araggaagiina uu kuu soo celiyo. Laakiin anigu wax kuuma awoodo, waxoogaa hanti ayaan ku siinayaa, hantidaas aad ku soo celisid. Odaygii asaga oo faraxsan ayuu meeshii ka tegey.
Waxa uu milicsaday wiilkii qalbiga adkaa ee faraska tumayay. Waxa uu yidhaahday, warniyahow, adigu magacaa? Wiilkiina waxa uu ugu jawaabay, anigu waxaa la yidhaahdaa Nucmaan. Amiirkii ayaa waxa uu yidhaahday, ninyahow, haddii aan ku fiirshay ra'yi ahaan, waxaad iila eg tahay nin aad iyo aad u wanaagsan, raxmad badan, naxariis badan. Laakiin shalay waxaan arkayay adiga oo faraska si xun u garaacayo. Waan arki jiray faras la garaacayo ama la edbinayo si oo si fiican uu socdo, laakiin weligay ma arkin sidii aad ula dhaqmaysay faraskii shalay qof ula dhaqmayo. Waana u dulqaadan waayey xanuunka iyo dhibaatada aad faraska aad marinaysay. In aan kula dirirana waan go'aansaday, laakiin waxaan isdhahay bal u kaadi beri intii aad majliskaaga ugu wacaysid, xaaladdiisana aad ogaanaysid. Maxaad ahayd oo xaasidnimadaas aad faraska ugu garaacaysay? Wiilkii hadal ayaa ka soo bixi waayey, indhihiisana waxaa soo buuxisay ilin, codkiina waa uu ka soo bixi waayey sidii asaga ilmo yar oo oyn raba oo kale. Amiirkii ayaa waxa uu ku yidhaahday, ninyahow, markaan su'aashan ku weydiiyey, wejigaaga murugo badan ayaa ka muuqato. Meeshaan dhib kulama kulmi doontid, sidii saaxiibada oo kale ayaan nahay, ee sirta qarsoon ee aad la murugeynaysid nooga sheekay, in yarna ha ka tegin iyo mid weynba ha nooga tegin. Wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday, amiirkaygiiyow, anigu waxa aan la noolaa waalidkaygii, hooyaday iyo aabbahay. Waxa ay lahaayeen hanti, waa ay geeriyoodeen, wixii waxaana ka dhaxlay hantidii. Anigu hantidaas kuma aanan ciyaarin, waan ku shaqeeyey, ganacsi fiican ayaan galay, waxaana ahaa nin gacan furan, dadka u roon ay jecel yihiin, nolol fiicanna ku nool. Keliya waxaa iga maqneed in aan helo soojo wanaagsan oo saalixada ah, dadkana ila caawiso. In badan markii aan guursan raadinayay ayaa waxaan helay xaas aad iyo aad u wanaagsan oo Naciim la yidhaahdo. Naciim. Kadib markii aan aroosay oo aan aqal geystay, muddo aan joognay, mar walba oo raashinka naloo keeno ma ay cunto. Waxaad u malaysaa bariiska xabad xabad in ay afka u gelinayso, oo 10 xabo oo bariis ka badanba maba cunaysaba. Haddii qumus ama rooti naloo keenana, in jab yar oo bariis leh unbay afka gelinaysaa, wax kalena maba cunayso. Wax badan ayaan ku tamaniyey ama aan ku waaniyey in ay raashinka cunto. Haddana waxaan isdhihi jiray, gabadhan weligeed rag wax lama cunin guurkeeda ka hor, sidaas ayay u xishoonaysaa, ayada ayaa la qabsan doono. Noloshii iskama aysan bedelin, haddana waa qof dheer oo qurux badan oo jirkeedana isma aysan dhibin. Waxaa isdhahay Naciim oo sidaan ah u malayn maa xabadka bariiska ay afka gashato ayay ku nooshahay. Ee waxaan isdhiiri markii aad tagtid guriga ama ay keligii tahay ayay wax cuntaa. Haddana waxaan go'aansaday in aan ka salgaaro, meel ayaan ugu dhuuntay in muddo ah ayaan dix raacayay, maba ay cunto. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday habeenkii markii aan seexanno in ay baxdo. Arrintaas ayaa aad iyo aad ula yaabay. Habeenkii dambe markii jiifkii la gaaray ay cabitaan iyo wax ii keentay. Qof cabayo ayaan iska dhigay, meel ayaana iska dhigay oo ma aanan cabbin. Markii aan seexannay oon cabbaar isdhejiyey ayay kacday. Cod khafiif ah ayay igula hadashay, hebelow ayay i tiri, anigana uma aanan jawaabin. Si fiican ayay haddana u hadashay, ayadoo jagjag i siinayso, maanan u jawaabin. Kadib way kacday, waa ay labisatay, albaabkii ayay ka baxday. Anigana waan ka daba labistay Oo waan ka daba baxay oo waxaan fiirinayay meeshii aadayso. Say u socotay qabuurihii magaalada ayay aaday. Qabri ayay qotay cusub. Qabrigii waxay la soo baxday meyd cusub, waxay akhrisay, kadibna meydkii ayay waxay ku bilowday in ay cunto. Markii in cabbaar ay cuntay ay ka dharagtayna, meydkii wixii soo haray meydkii qabrigii ayay ku celisay ayadoo aasayso. Anigoo naxsan ayaan soo cararay, waxaan imaaday sariirtii, waan iska seexday. Iyaduna way imaatay, albaabkii ayay fiirisay, waa sidii ay ka dhigtay, dhinacaygii ayayna soo seexatay. Maalinkii subaxdii markii la gaaray ayaan shaqo tegay. Duhurkii markii aan shaqadii ka soo noqday ee raashinkii naloo keenay, anigoo aad iyo aad u murugaysan kana naxsan waxa ay xaaskaygii samaysay, ayaan waxaan ku idhaahday, ma raashinka cuntid? Raashinkan sida wanaagsan loo soo kariyey, arooska iyo aroosadda loo soo diyaariyey, aad u malaysid raashin jannada laga keenay, ma aad cunaysid? Meetidiina waxaad u cunaysaa sidii waraabadadowgii. Aad iyo aad ayay isku beddeshay ayada oo xanaaqday. Waxay tidhaahda, waana dabagelaysaa, waana najaajuusaysaa. Waxayna igu seertay biyo ayadoo dhehayso kalab noqo, ilayn xaaskayga sixiray ayay ahayd. Saacaddaas ay sixraysay ka horna maba aanan fahmin inay sixiray tahay. Markaan eyga iga dhigtay ayay waxay damacday in ay i disho, weliba garaac xun ayay i garaacday, ayadoo iska dhigaysa ey guriga u soo dhacay in ay dishay camal. Anigu ey ayaan jisad ahaan u ekaaday, laakiin qalbigaygu waa insaan, oo sidii bini'aadankii ayaan u fakarayay. Waxaanan isku dayay sidii aan ku badbaadi lahaa. Waan cararay, waan ka fakaday, gurigiina waan ka baxay. Way i daba kacday, way soo gaari weysay. Eeye ayay igu dirtay. Eeyihii dhaawacyo waaweyn ayay i gaarsiiyeen. Aniga oo dhibaataysan ayaa nin ganacsada ah oo wanaagsan iga reebay eeyihii. Dukaankiisa xaggiisa ayuu i geeyey, waxa uuna i siiyey raashin. Waan cunay. Ninku waa nin wanaagsan, laakiin ma uusan jecleen eeyaha. Kadib markuu gurigiisa aadayay ayaan daba kacay. Markii uu soo noqdayna waan soo raacay. Rooti iyo alaabo ayuu diyaariyey. Markaan ay aragiyey ayuu rooti iisoo tuuray. Aniguna waxaa cunay rootigii anigoo si wanaagsan u cunayo. Waxa uu yidhaahday, niyahow, waxaa tahay ey aqli badan, waxaadna u malaysaa in aad jaamacad ka soo baxday, adaabta wax u cunaysid. Dukaankiisa ayaan iskala joogi jiray. Maalin ayaa waxaa u imaatay islaan, waxayna waday lacag faalsa ah. Way isku qabsadeen. Kadibna aniga ayaan soo booday, lacagtii faalsada ahayd ayaan lacagta ka soo dhex saaray. Ninkiina waxa uu yidhaahday, eygayga waxa uu fahmayaa xataa midda faalsada ah iyo midda fiican. Arrintii ayaa magaalada dhan wada gaartay. Islaan ayaa u timid, waxay u dhiibtay shilimaad oo qaarkood ay faalsa yihiin. Waxay tiraahday, eyga ka soo saar. Isla markii aniguna lacagtii faalsada ahayd ayaan ka soo saaray lacagihii ay ku dhex jirtay. Islaantii waxay tiraahday, niyahow, waxa lagaa sheegayo waa sax, waxaaba tahayba ey aqli badan, fahmayo lacagta faalsada ah, tiradana fahmayo. Hawsheedii ayay wadatay. Kadibna waa ii baaqday ayadoo i dhehayso isoo raac. Baaqitaankaas ay ii baaqaysana ma uusan fahmin dukaanlihii. Aniguna waxaan daba kacay ayadii, anigoo aad iyo aad u baqayay. Hadda islaan sixiray ah ka soo badbaaday in ay ku dishay rabtay, tanna mooyay ku dili doontaa. Kadibna waxaan isdhahay, nolol kuuma taale, waxaa laga yaabaa in ay ku badbaadiso ee ayada raac. Say ii waday ayaa waxay geysay gurigii. Gurigeedii waxaa joogtay gabadh. Waxay tiraahday, gabadhaydiyey, eygan waa eygii ninkii ganacsadaha oo lahaa ee la dhahayay waa ey caqli badan, faalsada iyo saxdana wuu kala yaqaanaa. Haddaan fiirshayna wuxuu ii leegyahay qof bini'aadan ah oo la sixray, beela howshiisa gal oo fiiri. Gabadhii hadday i fiirisa waxay dhahday, hooyo, waa runta, ninkan waa la sixray. Kadibna waxay dhahday, bal bini'aadanimadiisii u soo celi. Weel ayay soo qaaday, way u soortay ayadoo dhahayso, war niyahow, haddii aad Ilaahay bini'aad ahaan kuu abuuray, bini'aadankaagii ku soo noqo. Isla markiiba qofkii caadigii ah ayaa noqday. Noloshii aad iyo aad ayay ugu iwiftay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Kadib waxay dhahday, niyahow, Islaantaadu waa sixiray aad iyo aad u weyn. Haddii ay ku aragto adigoo bini'aadamkii ku soo noqday, mar kale ayay ku sixraysaa, waa in ay ku dilaysaa. Laakiin weel ayaan biyo kugu shubayaa, u tag gurigeedana way ka maqan tahay haddii aan baaray. Saaxiibadaana safar inaad jirtid ayay ugu sheekaysay. Ka dhuumo guriga, markay soo gashana biyahaas ku sayr. Yaysan jaanisna ha siinin ay adiga kugu sixirto. Haddii markaan kula heshana kow ayay kaa siinaysaa. Gurigii ayaan tegay, waa u dhuuntay. Markii ay timaatay ay aragtay intii wax samayn ayaan biyihii ku sayray. Kadibna waxaan dhahay faras noqo, faras ayay noqotay. Sidaas ayaan u go'aansaday in aan ayada raaco. Mar kasta waan garaaci jiraa, waana tumaa suuqa markaan soo maro. Saas ayaa xaasidnimada iyo axmaqnimada iga muuqato waa arrintaas. Amiirkii ayaa wuxuu yidhaahday, niyahow, arrintaadu waan fahanay, laakiin islaantan saa sheegaysid waa qof aad iyo aad u xun, qof bini'aadan in loo soo celshay istaahilana ma ahan. Laakiin hadda sidii bahaahinkii ayay u eg tahay, faraskaas ayay u eg tahay. Farasnimadeeda u dhaaf, ha garaacin oo ha dilin, dhibaato dambana ha gaarsiinin. Intaas ayaa ciqaab ugu filan.
Khaliifkii ayaa waxaa ku soo jeestay ninkii saddexaad ee xariglaha ahaa. Waxa uu yidhaahday, nin yahow, aniga kama naxsani hantidan faraha badan oo Ilaahay ku siiyey. Waxaana la ii sheegay nin daacad ah oo wanaagsan in aad tahay. Waxaan doonayaa sababta iyo qisadii hantidan faraha badan iyo meesha aad ka keentay in aad nooga sheekaysid. Ninkii ayaa yidhaahday, amiirow, aniga markii la dhahay khaliifkii ayaa kuu wacayo kama aan naxin, sababtoo ah aniga weligay cidna ma dulmin, amarkaagana kama hor imaanin. Waxaanan aaminsanahay in aanan dhib meeshaan aan kula kulmaynin. Haddii aan kaga qiseeyo qisadan, anigu waxaan ahaa nin faqiir ah. Hooyaday iyo aabihii waa ay geeriyoodeen, wax xoolana igama uusan tegin waalidkayga. Keliya aabihii waxaan ka dhaxlay sida loo sameeyo xargaha, xargaha sida loo sameeyo oo loo tidco ayaan ka bartay keliya. Hanti badan oon ku horumariyana ma lahayn. Waxaan sameyn jiray xargaha ayaan sameeyaa, kadibna waxaan geeyaa suuqa, kuwaas oo nolol maalmeedka qoyskayga aan ku soo dhacsado. Midda kalena waxaa jirtay laba wiil, laba nin oo saaxiibo ahaa. Labadaas waxaa la kala oran jiray Saacid iyo Saciid. Waxa ayna lahaayeen hanti aad iyo aad u fara badan ayay lahaayeen. Had iyo jeerna waxa ay ku doodi jireen ganacsiga iyo businesska. Saciid ayaa waxa uu yidhaahday, nin yahow, dadka fuqarada ah waxay ku dhasheen faqiirnimo, waalidkood xoolo kama dhaxlin. Sababtaas ayaana u ah in ay taajiri waayaan oo miiska taajiriinta ay ku soo biiraan. Saacid ayaa ugu jawaabay, sidaas ma ahan, Ilaahay qofkii uu rabo hanti fara badan ayuu siiyaa. Saciid ayaa ku jawaabay, dadka fuqarada haddii heli lahaayeen lacag iyo jaanis ay wax ku sameeyaan, way ku shaqaysan lahaayeen, wayna taajiri lahaayeen. Qofka haddii uu hanti helo uusan ku dheelinna, horumar fiican ayuu ka sameynayaa. Doodoodii in muddo ah ayay socotay. Maalinkii dambe ayay waxay yidhaahdeen, nin yahow, maalin walba waan doodnaa oo faqiirka haddii uu hanti helo wuu taajirayaa, iyo hanti kuma xirnee, qofku Ilaahay xoolo siiyo horay ayuu ka taajirayaa ayaan ku murannaa, ama practical ahaan u sameyno. Waxay ku heshiiyeen haddii faqiirkii u horay ama ay arkaan in ay siiyaan hanti. Sidii u wareegayeen ayay maalin i arkeen aniga oo xargihii sameynayo. Waxay dhaheen, Alla leeyahay, magaaladan aan joogno ninkaas ayaa ugu faqiirsan, isaga ayaan ka bilaabaynaa howshii. Way ii imaadeen, waxay ahaayeen laba nin oo haybad taajirnimo iyo labiskooda ka muuqato. Waan farxay maanta, waxaan dhahay xargo badan ayaa lagaa iibsan doonaa. Way i wareysteen oo Saciidkii ayaa i wareysanayay, Saacidna wuu iska aamusnaa. Wuxuu yidhaahday, nin yahow, ii waran xaaladaada, xargahan meeqa ayaa maalintii gadaa, maxaa kaaga soo baxo? Waan uga sheekeeyey. Aad iyo aad ayay ula yaabeen dakhliga yaridayda i soo gasho. Waxay yidhaahdeen, nin yahow, haddii xoolaha heli lahayd oo xargahan hormarin lahayd, hawshaas way ku kala kici lahayd. Waa sax ayaan ku dhahay. Kadibna
Siciid ayaa wuxuu i siiyey 200 oo diinaar. Niyo wuxuu yidhi, 200 oo diinaar waxaan doonayaa in aad ganacsigaaga ku horumarisid si Ilaahay kugu gargaaro, adna aad gaajada uga baxdid. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waan malayn waayey wanaagga iyo samaanta ay labada nin ii sameeyeen. Wejigoodana ma aqaan oo weligay lama aanan kulmin. Way iga tageen. Anigii waxaan soo aaday gurigaygii aniga oo ka sila waxa aan ku samayn doono hantidan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanaa. Kadibna xoolihii aan waday gurigaygii ayaa imaaday. Xaaskaygii waa ay joogtay, waan ka qariyey. Haddana 200 oo diinaar meel aan dhigo iyo meel aan ku qariyo iyo meel aan ku keydiyaba waan garan waayey. Kadib 200 oo diinaar 10 diinaar ayaan ka soo bixiyey, aniga oo reerkaygii hilib iyo waxay cunaan iyo labisba hore u soo gaday. 200 oo diinaar, 190kii diinaarna cimaamadeydii intaan geliyey ayaan madaxa kor ku duubay. Intii aan soo socday, shimbir weyn ha imaado oo doonaya hilibka in uu iga dafo. Intaa hilibka kula xarbinayay ayuu waxa uu iga dafay cimaamadii, ayuu horay u qaaday, hawada ayuu la galay. Waan ka daba qayliyey, waan ka daba tuuryatamay, waa ilaa aan sii fiirinay waa uu la mirqay. Gurigii ayaan keenay wixii aan waday. Reerkii maalinkaas hilib ayay karsanayeen, waana labisnaa. Islaantaydu waxay dhahday, niyahow, maanta waxay ahayd inaad faraxdid maadaama aad raashin fiican noo keentay, aan si fiicanna u qadaynayno. Maxay tahay murugada kaa muuqat iyo rafaadka kaa muuqdo? Waxaan uga sheekeeyey 200 oo diinaar ee nimanka i siiyeen. Aad iyo aad ayay islaantaydu u xanaaqday. Sabab waxay dhahday, anigoo xaaskaaga ah, carruurtaada daryeelo, maxaad iga qarisay? Dhibkaan oo dhan waxaa kuu keenay qarinta yaa qarisay. Kadib waxaan dhahay, Ilaahay ayaa qadaray. Kadib waa iska baxay, shaqadeedii ayaan iska noqday. Muddo markii ka soo wareegtay 6 bilood ayaa waxaa ii imaaday Saciid iyo Saacidkii oo soo socdo. Markaa arkay aad iyo aad ayaan uga naxay, sababtoo waxaan u sheego garan maayo. Way salaameen, waxay dhaheen, niyahow, waa maxay weli meeshaadii ayaa fadhisaa, qof wax iska bedelay uma ekid, ee lacagtii miyaad duushaa soo wadaa? Haa, waa run oo lacagtii waa ay haaday. Oo say u haaday nooga sheekeey. Waan uga sheekeeyey aniga oo Ilaahay uga dhaartay, waxaana ii aamini maysiin haddaan idinkaga sheekeeyo. Sidaas ayaa wax ii qabsadeen. Ay la yaabeen, aad iyo aad ayay la yaabeen. Waxay dhaheen, dhib ma lahan. Haddana waxay siiyeen 200 oo diinaar kale ayay farta iga saareen oo waxay dhaheen horumarkuu sameey. Wayna iska tageen, iga tageen. 200 oo diinaar ayaan soo qaaday, 10 ayaan ka bixiyey, suuqa ayaan la aaday, reerka ayaan adeeg iyo wax ugu soo gaday. 190 waxaa yaalay aashuun ayaa guriga yaalay oo dheri ka samaysan. Aashuunkaas cid isticmaali jirtay ma lahan. Aashuunkii ayaan salka dambe lacagta u dhigay, jab kaloo aashuunna waa ku taakeeyey. Waan ka tegay maalinkaas. Galabtii ayaan soo noqday, aashuunkii waa u yaallaa. Islaantaydana uma sheegin oo waa aan ka qariyey. Nin waxaa imaaday dheriyadii iyo waxaasi jajabay qaadanayo, gadanayo. Islaanteydana waxay u baahneyd liifad. Waxay dhahday, niyow, liifad miyaa wadaa? Haa. Waxay dhahday, liifadana sii, ashuun duug ah oon la isticmaalin ayaa guriga noo yaallo. Ashuunkii uu fiirshay, wuu la dhacay, wuu qaatay. Islaanteydina waxa uu siiyey liifadii. Galabkii dambe ayaan imaaday, waxaan fiirshay ashuunkii maba yaallo. Guriga dhan ayaa dabagadiyey. Anigoo murugaysan ayaa islaanta weydiiyey. Waxay tiri, ashuunkii liifad ayaan ku gatay. Waxaan ku dhahay, 190 diinaar ma liifad ku bedelatay? Waxay tahay, waa maxay waxa aad ka hadlaysid? Waxaan ugu sheekeeyey lacagtii aan geliyey. Waxay dhahday, ninkii liifadan gadanaynay nin aan weligay arkay maaha, nin aan aqaanana ma ahan, wuuna iga tegey. Ayadoo xanaaqsan ila dirirtay, maxaad iigu sheegi weysay? Ma mar labaada xoolo inta Ilaahay ku siiyey iga qarsatay? Anigu waan murugooday. Waxaan ka murugay lacagta haba luntee, markii Siciid iyo Saacid ii imaadaan wixii aan u sheegi lahaa ayaan karan waayey. Waa iska joogay in muddo ah. Markii ka soo wareegtay 8 bilood ayaa waxaa ii imaaday Siciidkii iyo Saacidkii. Way islaameen, waxay la yaabeen meeshii ay iga tageen ayaan weli fadhiyaa. Waxay dhaheen, yow, see wax u jiraan?
Waxaan uga sheekeeyey qisadii aniga oo murugaysan, ceebna la qajilayo. Saciidka waa uu yaabay. Waxa uu yidhaahday, xoolahan markii horeba Ilaahay dartiis ayaan kuu siiyey, ee in aan kuu qabsado amaan kuuma siinin. Wuxuu u jeestay Saacid, Saacidow, aniga isku daygayga way guuldaraysteen, iyo adigaba midaadaba
kusoo fashilmay. Saacidna waxa uu ii soo dhiibay maar, dhowr jab oo maar ah. Waxa uu yidhaahday, dhowrkan jab oo maarta qaado, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay kuu furanto albaabkii qaninimada. Waan ka qaaday maartii, aniga oo quursanayo kuna faraxsanayn ayaan ka guddoomay maartii, waxaana geliyey jaabka ayaan geliyey, wayna iga tageen. Kadib aniga galabtii waxaan u soo rawaxay gurigaygii. Kadibna shaatigii ayaa meel iska suray asaga oo maartii ku jirto. Waxaan iska galay howl maalmeedkii gurigaygii ayaan horay u galay. Waxaa jiray nin kalluumaysato ah deriskeenna ah. Waxaa ka go'ay shamaagtii, wuxuuna u baahday maar uu ku sameeyo. Islaantiisii ayuu waxa uu ku yidhaahday, heblaayey, orod deriska maar noo soo weydii, waa inaan subaxdii shaqo galnaaye. Kadibna xaafaddii ayay ku soo wareegtay, wayna ka soo weysay. Waxa uu ku yidhaahday markay u noqotay ee dhahday, waan soo waayey. Muu tagtay ninka deriskeenna ah ee xariglaha ah? Waxay tiraahday, uma tegin oo waa nin faqiir ah, mana heli karo maar. Wuxuu yidhaahday, bal u tag oo soo fiiri, waa intaas aad ka soo heshid maare. Gurigii ayay ii soo garaacday. Haddii aan ka furnay waaba islaantii deriskeenna ahayd. Waxay tiraahday, ninkaygii waxaa ka go'ay shamaagtii, waxaanu u baahnaa maar uu ku sameeyo. Kadibna maartii oo i soo siiyey Saacid ayaan ayakii ku wareejiyey. Waxay tiraahday, kalluunka u horeeyo oo ninkayga badda ka soo qabto shamaagtiisa ay soo qabato, waxaa ballan ah waa laidiin keenayaa. Way iga tagtay. Ninkeedii ayay u tagtay, wayna u sheegtay wixiina dhex maray. Wuxuu yidhaahday, ballantii aa qaaday insha Allah anigana beri waan oofinayaa. Subaxdii sidaas ayuu ku shaqo tegey. Shamaagtiisii haddii uu tuurtay hal malaay oo weyn ayay u soo qabatay. Meel ayuuna dhigay. Wuxuu yidhaahday, kani waa ballantii islaanteydii. Kadibna howshiisii kale ayuu qabsaday. Markii uu duhuradii soo rawaxay ayuu ii soo maray meeshaydii shaqadii, wuxuuna ii keenay malaygii. Wuxuu yidhaahday, kani waa ballantii ay xaaskayga idinka ballan qaatay, waana malayga u horreeyey ee shamaagteydii soo qabatay. Gurigii ayaa malaygii keenay. Islaanteydii waa ay qarshay, wayna noo karisay. Intii qalaysay ayay caloosheedii waxay ka heshay calooshii kalluunkii jawhar aad iyo aad qaali u ah ayay ka heshay. Kadibna ciyaalkii ayay iska siisay inay ku ciyaareen. Laakiin waxaa jiray nin deriskeenna oo Yuhuudi ah ka ganacsada jawharta iyo dahabka. Islaantiisii oo gurigeennii soo booqatay ayaa jawhartii aragtay. Waxayna islaanteydii ku dhahday, kan maxaa intee ka keentay? Waxay tiraahday, malaay oo ninkeeni noo keenay, ninkayga ii keenay ayaan ka helay calooshiisii. Waxay tiraahday, isii lacagan kaa siiya 10 diinaar. 10 diinaar markii ay ku heshiiyeen ayaa carruurtii ku dhegeen. Waxay dhaheen, hooye, kan anaga ayaa ku ciyaarayno. Kadibna waxay tiraahday, waxa ay carruurteydii jeclaadeen inay ku dheelaan ka qaadi maayo. Naagtii ayaa hal mar la soo booday, waaya 100 ayaa idinka siinayaa. Xaaskayga waxay dareentay baashan inay qaali tahay. Waxay tiraahday, waayahay, ninkaygii ayaan u sheegayaa. Way ka tagtay. Way u soo noqotay, waxay dhahday, waayahay, 200 ayaan kaaga dhigayaa ee jawharta isii. Waxay tiraa, maya, ninkayga oo nimaan oonan hawsha u sheegin ku siin maayo. Islaantii waxay u tagtay ninkeedii. Waxay tiraahday, islaanta deriskeena faqiirka ah jawhar aad qaali u ah ayay haystaan, in aan ka soo gado ayaan damcay, wayna diiday. Oo ninkeedii ayay ku xirtay, ee niyow u tag ee nooga soo qaad jawhartaas, waxaan ka samayn doonaa ganacsi aad iyo aad u weyn. Ninkii ayaa habeenkii gurigayga imaaday. Markaan imaaday wuxuu yidhaahday, jawhartii ay xaaskayga sheegaysay ay gurigiina ku aragtay bal ii keena aan arkee. Waan soo qabtay, waan u keenay. Waa uu fiirshay. Alla, waa runtii xaaskayga, bahashan waa baal aad iyo aad qaali u ah. Xoolahayga oo dhan haddii laisku dardarana ma goyn karno, laakiin waxaan kuu samaynayaa, suuqa ayaan geynaynaa, waana gadaynaa. Aad iyo aad ayaan ula yaabay, waana ku farxay arrintaasi. Kadibna jawhartii ayaan qaadnay. Maalinkii dambe ninkii wax ayuu kor saartay
Niman iibsado ayuuna ka soo gaday, asaga oo dalaalkiisii xoolo fiican ka helay. Halkaas aniga waxaan ka helay lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka helay. Waxaana cuqdad igu haysay guri la'aantii. Islaantaydina waxay dhahday, orod addoon noo soo gad iyo shaqaale aan ku qabsanno. Waxaan ku dhahay xaaskaygiyey, waxaan lacagii hore kaaga qarinayay waxaa ka mid ahaa sababahani: waa inaan ganacsi ku samaynaa oon hawsheennii wax ka beddelnaa. Kadib ayada ayaa shaqaalaha iyo guri iyo wax walbaba iska imaanayo. Ayadana waxay tiraa, waa runtaa ee wax noogu qabo, waana iga saxan tahay. Lacagtii ay aad iyo aad ugu farxay. Waxaan tamaniyey mar un in aan la kulmo Saacid aan u sheego, laakiin meel uu joogo ma garanaynin, oo ayakoo socda la ii imaan jireen. Kadibna ganacsi ayaan ku sameeyey hawshii lacagtii. Ilaahayna waa ii barakeeyey oo maraba mar ka dambaysaba shilinba shilin ka badan ayaan ka faa'iidayey. Gurigan qaaliga ayaan ka dhistay, aan dhistay. Maray ka soo wareegtay 2 sano oo Saacid iyo Saciid ii imaan ayay isoo raadiyeen. Waxay imaadeen meeshaan ka shaqayn jiray. Dadkii ayay weydiiyeen, ninkii maskiinka ahaa ee meeshaan xarkaha ku samayn jiray aaway? Waxay dhaheen, ninkaas noloshiisii way isbeddeshay, ganacsi ayuu sameeyey, noo tilmaam xagguu degan yahay. Waa loo soo tilmaamay. Waxay igu imaadeen meeshaan aniga oo gurigan degan, guryahoodii oo u malaysay guri qasri ah, boqortooyo. Way islaameen. Markaan arka aad iyo aad ayaan ugu farxay, waan soo dhoweeyey. Habeenkii martiqaad aad iyo aad u heersarayso ayaan u sameeyey. Waxaan uga sheekeeyey waxyaabihii dhacay. Laakiin Saciid wuxuu yidhaahday, waxaan u malaynayaa nin yahow, lacagihii kale aan ku siin jiray waa qabaysan jirtay, waxa ayaas ayaa ku furtay. Anna waxaan ku dhahay maya. Subaxdii waagii markuu baryey ayaa waxaan ku heshiinay beer magaalada dhinaceeda aan ka iibsaday in aan ku soo nasanno oo halkaas aan kusoo quraacanno. Waan baxnay, waxaan aadnay meeshii beertii ayaan aadnay. Annaga oo geed hoostiisa fadhino ayaa meel waadi ah oo webi beerta dhinaceeda marayay ayaan ku arkay go'aygii wax u eg oo meeshii yaallay. Waxaa ninkii shaqaalihii ayaan u wacay, waxaas waa maxay? Wuxuu yidhi, waa go' baaba ah, soo qaad ii keen. Hadduu ii keenayba waaba go'aygii. Haddii la furayna 190kii diinaar ayaa ka soo baxday. Waxaan ku dhahay, alla waa kanaa go'aygii oo shimbirka iga soo duulay. Haddii aan sii furno lacagtii ka helnay. Saciid wuu rumaysay, wuxuu yidhi, niyahow, run ayaad sheegaysay. Cabbaar haddii aan joognay waxaa soo maray nin dheriyo wareejinayo socdo. Ninkii haddii aan fiirshay dherigaygii ayaa ku jiro. Waan ka iibsaday, isagana waan fiirshay, mise waa sidiisii oo dhagaxii aan ku taageeyey kale ayaa ku jiro, wax uu ka bedelayba malahan. Kadib haddii aan sii furay waxaan ka helay 190kii diinaar. Saciidan waxaan ku dhahay, alxamdulilaahi, maanta lacagtii aad isiisayna waa tanaa oo Ilaahay wuu soo celshay. Wuxuuna markhaati idinkaga dhigayay in aanan been idiin sheegeen ee aan run idiin sheegayay. Saacidna waa garawsaday. Saciid waxa uu yidhaahday, irsaaqda Ilaahay ayaa bixiyo. Saacidna waa iga saxsanaa. Qofkii uu Alla doono hanti fara badan ayuu siiyaa, weligiisba faqiir ha ahaado. Qofkii oo doonana waxa uu ka dhigaa faqiir. Boqorow, labadaas nin ayaa waxay sabab u ahaayeen in aan ka baxo faqrigii oo maantana aan noqdo taajir xoolahaas leh. Ilaahay ayaana ii soo diray si uu iga bixiyo. Amiirkii markii uu sheekadii dhegaystay ayuu waxa uu yidhaahday, Saacid iyo Saciid xaggee laga helaa? Oo u sheegay. Kadibna waa loo wacay ayada oo la weydiinayay xaalka ninkani. Ayakana waxay uga sheekeeyeen wixii dhex maray iyo doodihii. Waxayna u sheekeeyeen sidii uu ninkaani faqiirka ahaan jiray haddana qaniga ah. Sheekadii uga sheekeeyey ayay uga sheekeeyey ay sheegeen. Amiirkiina waxa uu la dhacay qisadii. Waxa uu yidhaahday, nimayo, saddexdiina waxaad leedihiin qisooyin cajiib ah, oo waa wiilkii geesiga ahaa ee ah faraska sida xun u garaacayay iyo tuugsadihii iyo ninkan xariglaha ahaa. Waxa uuna siiyey hadiyado. Waxa uu yidhaahday, waadna fasaxan tihiin, qisadiinana waan helnay, waana run ayaa sheegteen. Halkaas ayaa waxaa inoogu soo dhammaatay qisadii saddexdii nin iyo khaliifkii dhex martay.
Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.